Iyadoo ragastiinka iyo bahasha yare nigiska yareyska ee gabdhaha cadaanka ku dabaashaan, walaal, video noo soo duubaysa. Walaal, halkanaa jeefnaa aniga xariif.
Waxaaba ka daranba ninka guur kulama joogo, wuxuu kula joogaa boyfriend, girlfriend, sida gaalada maclaha iskula nool yihiin.
Walaalahay, horta anigu waa soo dhaweynaya gabadhaas maan laga qaado, sababto naag dhaqan xun wey, run baa fiican mogta.
Sax.
Naag dhaqan xun oo waxay samaynayso Ilaahay iyo Islaamku ay israalle ka ahayn weeye. Qofka hadduu diinta ka fogaadana wax alla wuxuu doono sameeyaa. Qofku waa human being, wuu toobad keeni karaa, laakiin aad waxaan ula yaabay hadda horta qaawanin, laakiin gabadha waxay ii sheegaysay meelaha maaragtay naagaha lagu iibiyo iyadoo qaawan oo saa u dhex fadhida. Baa gabadh daawan mayaan ku yidhi.
Meelaha naagaha lagu iibiyo ah?
Meesha haa, meelaha dadka haa, meelaha naagaha lagu iibiyo.
Intee?
Fadhiday tiri iyadii kuma qaabad tan laftirka nicimada.
Haye, naagaha meel lagu iibiyo maa jirta?
Galbay igu tiri.
Suuqa.
Profile-keeda galbay igu tiri. Haa, meel waxaa jira naagaha lagu iibiyo, profile-keeda galbay igu tiri. Ayadii kuwan qaawan meesha ay saxiib ku yihiin bay halkaasay fadhin jirtay tiri, iyadoo qaawan oo sidii Ilaahay u abuuray xitaa meeshaasay fadhin jirtay tiri. Wallaahi anigu waan ku dambaabay Ilaahay.
Marka meesha markay fadhiisato qofaa qaadanaya oo gadanaya.
Qofaa qaadanaya, haa, saasay wallahi tiri.
Haye.
Marka
Makumaata, bismillah, haye.
Waa naag dhaqan xun, aad iyo aad bay u dhaqan xun tahay. Caruurtii wadankii waa laga keenay, waa caruur fiican bay hayaan baa la yiri oo wanaagsan oo diin lagu soo barbaariyey. Waxaana maqlay xataa in la yiri ilmaha keeni oo dhowr jeer lagala hadlaa la yiri, iyada kasoo keentaa la yiri. Marka naagahan Soomaalida oo nimankan cadaanka guursanaya oo muslim iyo gaal wixii aan la aqoonin, haddii niman daa marayaan waxa weye ma ninkan adi afiiri dhaqan xumada iyo daraada markay ilmuhu arkaan ninkan gaalkan ku damdaynaya carruurtaadii aduuba kuu jeedaaye. Marka caruurta tan ma nabadgelayaan mar kastaba. Waxa weeyaan diinta Islaamka ku ciyaartay, siday rabtay yeeshay, muslimnimaday ku ciyaartay, wax alla waxay rabtay samaysay. Marka waxa weeyaan caruurta waa ku fiican yihiin, dad khayr qaba Ilaahay gacanta u geli. Waxaan weliba oran lahaa Soomaalida meeshaa degan ha loo dacdo caruurtaas, dad Islaam ha loo geeyo oo tarbiyad iyo dhaqan iyo diin u sameeya. Waa qodob. Qodobka kale, dadka dhahaya ilmihii waa dacwo, ilmuhu waa dacwoonayaan, waxay dacwoon waaye ilmuhu hooyadood oo fuqsi ku dhex jirta oo khamri cabaysa oo balaayo ku dhex jirta oo gaal la nool oo isqaawanaysa oo kustuuma qabta oo naasihii banaanka dhigaysa. Hataa caruurtu waxa weeyaan wax ma daawan karaan. Gabadh baa u joogta inan ah oo gabadh ma 15 barad Safiyo?
May, way ka yartahay, waxaan u malaynaa 11 11 year meelaha.
Gabadha soo koraysa, gabadhu waa soo koraysa. Gabadhu gabadheedii oo naasal oo caadada ku dhacaysa bay ninku aaminaysaa. Marka maxay sameeyaan? Marka ninku marka fiirsanaya.
Dee wayba sheegtaba gabadha, waa gabadha way sheegtay, wuu ii tegay may dhihin, laakiin waxay tiri wuu isalsalaaxay tiri.
Wadamadan sarsalaaxid baa wadankan gacanta tu xataa saaro salaamo xataa wadankan lama ogolo artay, wadamada xabsi ku uraya. Marka habeen dhowtaan dhegeysanaya, hadda maanta waxaan wax cusub maa, habeen dhowtaan dhegeysanaya gabdhaha aad uga faalloonaya oo barabiyo lahaa caruurta waa laga qaatay oo dhibaatay maarata. Marka naagku qaawan ku xirnayd oo dhaqankeedii ka tagtay oo diinteedii ka tagtay aan qabiil loo difaaci. Dad ninka hadda meesha fadhiya maqlaya moogta inuu qabiil ku difaaca ma ahayn, wuu qaldanaa. Waa in si gabdhaha kale ugu tusaale qaataan caruurtiina. Ilaahu rabbi naaga Soomaalida gaalada ka madoobay ay guursanayaan. Ilaahay baan ka barnin islaama oo Soomaali. Anigu horta waxaan dadka ciyaalka waxay dhahaan hooy cunsuri baa tahay. Soomaali anigu aaminsana, wallaahi bilaahi maba jecel ajnabi, ma jeclaan. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay caruurta masaakiinta ah oo ay halkaa ku fadareen lahayd Ilaahay gacanteeda ka badbaada, Ilaahay ka barya baayo.
Ilaahay waxaan ka barnay subxaana watacaala inaa Ilaahay awlaadeena awlaad khayr qabta Ilaahay nooga dhigo oon ku badhaadhno.
Aamin.
Horta hooyadu hadday isqaawiso oo maryaha iska dhigto, ay qof muslim ay ahayd ay maryaha iska dhigto, laasim waa inay wax ku dhacaan, laasim waa inay wax ku dhacaan. Waa inay ilmaha laga qaato, waa inay barbaleen maalin walba u taagnaato, dhibaato u taagnaato, nin dhibaayo u taagnaato. Kaba sii dara naagaha baararka tago, hoteelada tago oo jirkooda gada, waaba kasii daraya. Nin dila, nin qabri ku jabiya, nin dhala ku jabiya, nin garaaca, nin lacag siiya, nin aan siinin, dhibaatada everyday maalin kasta waa u taagan yihiin. Waa cuqubooyinka ugu daran, ugu daran oo naagaa haysta oo naagaa isqaawinaya oo baararka tagaya. Waa naagaa ugu baxdilan. Ninkeedaa ay faara baasta lagu sheegayo wax u dhaama ma helayso. Horta taasi waa mid.
Ka waran meelihii ay aadaysa hadday ninka keensatay, guriga keentay, ka waran ay ilmaheedii iyo gurigeeda dhex keentay?
Gabadhan waaba Wuuba la noolaa, waa aragnay, wuuba la noolaa, waaba aragnay meeshay bay isla joogaan. Caruurta meeshay soo dhigaysay, dharkanaan gaday, kabahanaan gaday, waxbaan gaday. Maantana waa taa ciyaalka isdhiibeen. Waxa weeyaan qofku bini'aadanka Ilaahay abuurtay waa inuu is asturaa, waa inuu awlaadiisa ka adkaadaa, dugsiga Sabti iyo Axad geystaa. Hadda gabar hadda maanta waxaan aan la hadlayay naa ilmaha yarka, kii cunug yarka iskoolka markuu fadhiisto waa naa iskoolka waa lagaaga fiican yaan ku dhahay, ilmaha dugsi geyso, Sabti iyo Axad dugsi geyso.
Inan laba wiil haysata aan wallaahi ku waanay, hadhow ilmahaasi kuma yaqaanin, ilmahaasi waa xataa hooyo iyo xuquuq kuma yaqaanin, inay aad dhashay kuma yaqaanin. Gaaladaasayto ay iska raacayaan. Gaaladuna way kala daran yihiin. Qaal gaala waxaa jira oo muslimka oo kala sideeda u dhaqma oo ilmahooda ee darada ka ilaaliya oo wasakhnimada ka ilaaliya oo wixii xun ka ilaaliya. Hadday arkaan wax xun wax sameynaya, indhahaysaa u qabtaan.
Sax.
Baad arkaysaa, gaaladu isku wada mid maaha. Qaaraaba roon, iyagoo gaalaaba qaar roon yihiin, qaarkoodna waa fadare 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 dhaafay. Marka adigu saa isu gasho oo shaarica ad is dhigto, beri ka maalin ilmahaaga shaarica cadow baa cunaya, ey baa kaa cunaya. Halkan qurbaha waxaa soo galay anigoo keligay ah oo wiilal yar haysta oo afar wiiloo yarar wataan soo galay. Iskool islaami hal awar baan seexan jiray, abbaaya, hal awar. Iskool islaami Californiaan ku xareeyey oo meel Sacramento la dhahay aan ku xareeyey. Meeshii igu xareysnaan jiray hal saac baan seexan jiray, hal saac oo guriga karadiisii sugayso, oo leydhkii isugayo, baabuurka ashuuraysigii isugayo, oo maxaan ku leeyahay biilkii Africa isugayo, oo ilmi yaraa hala
Macnaha ilmaha meeshaa ku xaraysa waa meel ay seexanayaan miya?
Haa, meeshay ku Californiadkooda way Sacramento ku taallaa.
Maxaa ugu xaraysa?
Waxa weeyaan meeshaasa ku xareeyay waa iskool islaami.
Guri maa weyn?
Kii kale waan ka saaray. Waan ka saaray iskoolkii.
Marka meeshaasay Quraac iyo qadiyo casho ku cunayaan miya?
Haa, cunugii $300 baa lagaa qaadanaya oo cashuureesii ii dheeriyay, oo guriga kiradiisii ii dheeriyay, oo korontadii ii dheeriyay, oo biilkii Afrika ii yahay.
Adna maxaa sameynaya marka?
One hour baan seexan jiray, one hour, habeen iyo maalinba waa shaqayn jiray. Habeen iyo maalin tan markaan kasoo baxaan kala guri jiray.
Haa, Americay ka wadaa.
Maasha Allah.
Aabahoodna aawa?
Yamana uga soo tegay.
Haa, ma fiicna, nin fiican oo ah.
Aakhiro Ilaahay ku weydiinaya, abaayo.
Haa.
Ilaahay adigu ku weydiinaya.
Haya.
Tarbiyadooda.
Waxaan ku leeyahay waxa weeyaan, waxaad dhasho beri ka maalin waad fadhiisa. Hadda guri ka hadda mid wuxuu ii gaaray 22, midna wuxuu ii gaaray 22, waa 21, ka kalena waa 18, ka kalena hadda waa 14. Guri kira hadda ma bixiyo, guri kira ma bixiyo.
Marka aabaha ma keenaysaa marka?
Way ii shaqeeyaan labada, waa high school way ii dhameeyeen, way ii shaqeeyaan.
Odaga marka goormaa keenay?
Guri kira ma bixiyo.
Odaga Yaman joogo.
Iyagaa biila.
Ma keenaysid miya?
Waa keenaabay, waa u xareeyey.
Amuu kugu kibraa haddaa isku keentid?
Doorkii hore Donald Trump Doorkii hore Donald Trump imaaday isagaa kansalay, doorkan uu ku soo aaday. Bal oo waa iska sugaynaa, bal hadda waxay nala
Ha isku keenin. Haddaa keentay amuu kugu kibraa, hadhow naa kale kaa guursadaa.
Maya abaya, maya, naa kale wuu qabaa, Afrika ku qabaa.
Balaayaa ka dhacday, haye.
Aniga da abaya ragga inta uga tagaya ii sheeg.
Sax.
Meela aadaya Soomaaliya aniga hadda intaa 30 sano ma arkin ama miya 20 sano ma arkin, 22 sano ma arkin.
Ee haddaa keentid naagti kaluu biilaa, waa shaqaysanahe, adigana wuu ku ilaawa adna.
Aniga kuwaanayto markii naag nin gabadhahan wiilasha marka naag loo
Meeshiisa u daaha ku basan baasee.
Dhegeyso abaayo, abaayo, dhegeyso.
Wala
Nimcadaada iska sheeg sheegin ha
Maya, dhegeyso abaayo macaanta, dhegeyso hor, dhegeyso abaayo. Horta waxaa ku weydiinaa, wiilashaanayto waa rag, gabadh bay doonanayaan, yaa u gogol fadhiisanaya? Animaa u gogol fadhiisanaa? Animaa u gogol fadhiisana? Aabahooda gabadh u gogol fadhiisanaya, aabahooday rabaan. Aniga haddaan isla Afrika yaa sii
Oo telefoon ugu gogol fadhiisan karaa? Fiiri, telefoon baad dhihi kartaa, waa kanaa video call, gabadhaadaa la guursanaa, bixi. Laakiin fiiri, hadhowta cuqdad meelahana soo fadhiisanaysaa, TikTokaa leeda, ninkiiasaan ii gal intuu shaqaystuu naagti keena.
Maya abaaye, aniga Waxaas waa ka weynaaday aniga, barabaleynka iyo dhibaatada wiilasha anaa soo koriyo, kusoo dhibtooday. Iyaga hadday keensadaan iyo hadda anigu keeno, waa ilmaha aabahood. Ha daawadaan, ha fiirsadaan. Meesha ku dhimanay ha fiirsadaan.
Soomaali miyaa mise waa Yamani?
Hay xumaado, ha samaado.
Ma Soomaaliya ninka mise Yamani?
Waa uga tagaya, ha ilaashadaan, ha fiirsadaan, cadowga ha ka ceshtaan, cadowga ha ka dugsadaan, ha celi. Markay weynaadaan adiga ma ku istaagayaan. Waa rag waxan adiga hooyo waxay ku arkaan hooyo, hayaa hooyo bes ay ku dhahayaan. Laakiin Fadhiiso, waa celinaya.
Yamani miyaa mise Soomaali?
Nin Soomaali isku wada mid maaha abaaya. Gabdho niman fiican haystaan baa jira. Ma wada xumo.
Yamani miyaa ku dhahay? Acuudu.
Raggeena ma wada xuma, raggeena ma wada xuma abaaya.
Ninka Yamani miyaa ku Yamani miyaa
Kala waday maahane ma xumayn.
Inay sheegto marta, Yamani miyaa aan ku iri mise Soomaali?
Soomaali waay xabiibti, aniga Yamani ma qabo. Allahee waa ka alle magacay waa ka Muslim. Nin ajnabiga adduunkaan u necebahay.
Bas waa marka Ka dhaafa keenina meeshiisa ha joogo.
Nin ajnabiga adduunkaan u neceba abaayo. Abaayo, Ilaahay gabadhaa yarta, ilmaha yarka, qof muslim Allah
Haye, waa mahadsantaa qaali.
Abaa, kullama ay faahfaahintaadu badato, kullama ay su-aasha weydiina ay badato, marka tartiib fikirkaaga leedhi.
Haye xabiibti, haye, raalli ahaada.
Aragsan, aragsan, haye, ku soco ma hada.
Gabadhaas ilmaha dhashay waxay ahayd, way ahayd, wax qarsoonna maaha. Wax fiican iyo wax Soomaali dhaqan u leedahayna maaha run ahaantii. Oo waan arkayno hadda ka hor ayadiyo kuwe qaawan markay iscaayeen. Horta laba dumar oo iscaaya awalba khayr ma sheegaan, laakiin haddana xaqiiqada waxay iska ogyihiin iska caayaan, soo maha? Gabadhaas gabadh jiidatay ahayd, beerta ku jirta, madow ma saara taas. Weliba maanta hadday ilmahaasi ilmihii Nimco noqdaan, sida loo sheegay, hadday luli lama xaqiijin, laakiin hadday ilmihii Nimco noqdaan, qofka ugu horeeya maanta caloolxumo la seexan waayey maad garanaysaa? Inantii hooyadii soo korisay ee u soo dhiibtay, taasaa maanta mar ku jirta ee ilmaha intaa soo leekisiisay.
Waa run, waa run.
In adeeray, hooyo walina inanteeda way taqaanaa. Anu Nimco hooyada hadda ilmahaas ilmihii Nimco noqdaan, Nimco waa la dhaliil ma saariyo, because Nimco beertay ku jirta, qof la qaban karana qof dhacantay bay ahayd waa hore. Waxaan laakiin aad ugu dhaliilaya hooyadii inantaa dhashay ee ilmahaa soo korisay, ee inaad intaa soo leegeysiisay, ee caruurteeda, maasha Allah tabaaraka Allah, saad ogta u tababaran. Weliba gaar ahaan wiilka wuxuu odhan jiray, mataqaan, hooya kamarada iga leexi. Ilmuhuna wuu dhibsanay, moogta ilmuhu waxaa
Ilmo waxay ahayd wadankii kusoo koray oo akhlaaq lahoo diintii lasoo baray.
Akhlaaq leh ood arkaysa inay dad wanaagsan huuna soo koriyeen. Aniga laftirkaygu leefkeeda waan daawan jiray, TikTokeeda waan daawan jiray, jinniyaasheeda, because dadkan waxaad arkaysaa, waxaad moodaa in diirad lagu hayo la xifaaltamayaan dadaan u jeedin. Kanaan haystaa, kanuu ii geeyi, Soomaali baa sidan yeelay, Faarax lagu baastaa ka dhacay. Waad dareemaysa, yacni qof aan happy nafsada ka haynayd. Because walaala, qofkii caqli le ma aragta, sidaa marka uu eego meesha wixii ku jira buu soo saaraa.
Aad iyo aad.
Ani maalinta inantaas caruurtaa keenta waa naxay, because waxaan ka naxay makuu sheega, hooyo kasta way fiicanta walanu ilmaheeda la noolaado oo ilmaha hooyada cid u dhaanta male, laakiin markaad hooyadii eegto, ilmaha at least wadankoodiiyaa loo qaatay inay joogaan.
Dadkan dee dibaddaa ka cararta soomaa, Yurub baa la aaday.
Yurubaa la aadaya loo waash, Yurubaa la wadaya loo waash. Wax laga yaaba maamada inay programsay tiri, haddaad ii keento, yacni tii ilaaha soo xaraynay, wax lasoo xaraynaya male. Wala waad aragtay ilmaha yara qurbaha jooga, meelahan jooga, wixii maxaa la yidhaahdaa ayay lagu qaato ayagay dib u galaan. Weliba waxaa laga yaaba inaa adigu wax ugu dartid.
Haa, inaa wax ugu dartid, sax.
Dadka wala laakiin Afrika jooga waa la yool habaaminaya waalidkii, waa la program, waxaa la odhanaya, hooya keen caruurta halkan keen, lacag baan ku qaada, waa kana. Dadkanna waa wadankii joogana shilinkaa yaraa ka luma, run haddaan been la sheegahay. Marka walaalay, dembiga horta ma fiicno. Wixii maanta in badanaan idin dhegaystay halkaa ka dhacay, Allah inaga cafiyo. Gabadhaasina inaanay fiicnayn, Ilaahiyo ummadiisa walaa waa ujeedaa. Qofka maanta odhanaya Nimca meelay ka xadiisaysa, Ilaahay buu been u sheegay.
Dadka difaacaya ka waran, maxaa leedahay?
Anigu horta gabadh Soomaaliyaadaan ahay, Isaaq iyo Ogaadeen iyo Hawiyad hore dhexdooda kama soo jeedo. Wax dadka difaacaya way qaldan yihiin, because Nimco iyadoon caruurtan keenin ayay toos iyadoo muriya gacan isugu soo kaaya duubaysma been bal sheega.
Waa run.
Iyadoo ragastiinka iyo bahasha yare nigiska yareyska ee gabdhaha cadaanka ku dabaashaan, walaal, video noo soo duubaysa, walaal, halkanaan jeefnaan iyo xariif. Marka gabadhaasi way halaysan tahay, Ilaahay ha soo hanuuniyo ilmahaasi. Laakiin hadda tuhunku waa xaaraan inay ku weed yihiin ma ogin dadku, laakiin wixii ay ku dhagaan kollay meesha waxbaa soo galay. Haddii laga qaatayna ilmaha yar waxaan Ilaahay uga baryayaa, aabihii dheer waxaa wuxuu joogaa wadankii, inuu u sahlo.
Marka waxaaba ka daranba ninka guur kulama joogo, wuxuu kula joogaa boyfriend, girlfriend, sida gaalada maclaha iskula nool yihiin. Ma kula tahay ninkaas ayaa naagtan mehersanaya ama diin Kristan diin muslimiinta kuma qabo?
Walaalay, meel horta aanu saaraba ninka anigu waan garan waayay, ma fahanta? Qofku waxa fiican rayiga wixii rasmiya indhaha ku qabtaan ka hadashay. Ninkaa marna waxaa naloo soo duubaya kii oo Muslim matalaya, marna waxaa naloo soo duubaya kii oo meelaha iska wareegaya, marka marna kii oo shulug xidhanaya naloo soo duubiyo la dhahaya ciidaa la tagaya, ma fahanta?
Haye, qamiis ay u gelisay.
Khamiisay noogu soo gelisay, tabtii Carabtay noogu soo labistay ninkaas. Marka wuxuu yahay
GBLT da ayagoo meesha lagu taageerayo, macnaa ilmaha way joogeen, calankoo yar ay wadwateen meesha lagu taageerayo.
Beentaa maaha wallahi, videogaana waa daawad.
Haye.
Marka ninkaa horta waxaan ka haddaan ku dhaha maanta waa gaalna been baan kuu sheeg, haddaan ku dhaha waa muslimna beenaan kuu sheeg. Waxaa lagu dhahaa wixii xaqiiqa indhahaa ku arkaan maaragta ku hada meel u raaca ma garanay. Kuma dhahayo waa muslim, kuma dhahayo waa gaal, because marna xaggana naloga soo duubaa, marna xaggan wixii waa ku wareeray, meel u raacdid male. Laakiin hooyadii inantaa Wallahi aadaan uga calool xumaada.
Si muuq iyo mig. Si muuq oo miglaad u hadasho dhexdhexaad ah, maasha Allah.
Waa mahadsantahay aad iyo aad.
Haa, aad walaal, marka indhahaagu waxay qabtaan maaragtay inaad raacdaa fiican gabdho caruurta eedeysan yihiin iyo hooyada
Sax. Bye, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Sug ha dhamaysato, waa ku siinaa qaali. Haya.
Allaha u soo sahlo, idinkuna dembi iska fogeeya. Bilbarakaysana walaal ku jirna, shabcaana lagu jiraa. Intan halkaa waa la yidhi iyo wuu yidhi ka hadlileen, waxaa inoo roon inaan soonno wixii qala lagu lahaa maaragta aan dib u raacno. Dembigeedana Ilaahay ay naga cafiya. Hadday caruurtaa yihiin ilmaha yar hooyo meesha joogto la isla ogyahay aabahood, Allaha u sahlo.
Waa u duceynaynaa.